Noolaaw Sheekh Shariif, hana ka yeelin daaqiqan, waxaa la yidhahdaa, ilaa aad kursiga ka wareejiso. Ma rabna Xasan, waxaa la yidhahdaa, masaajidii iyo masaakiintii aa lagu salliday. Ilaahay ka baq, naga hor wareeg Xasan Sheekh.
Siciid Qurxow waxaan leenahay, Siciid Qurxow, horta Cismaan Maxamuud waa ceebaysay. Sangaadi afkaada ku sangaadi afkaada meel walba la istaagtay, afkay sangaasi maqlayaan. Xasan Maxamuud iyo reer Muqdisho, beelaha Hawiyo waa dad la yaqaano meel degan, beelaha Daaroodna waa dad la yaqaano meel degan. Soomaali waa Dirna waa la yaqaanaa, Digil Mirifle waa la yaqaanaa, Soomaali beeshanaad waa la yaqaanaa. Waa soo koobaa. Marka beelaha Soomaaliya ku wareeganin, ogolow inaad Soomaalinimo u hadashid. Iska dhaaf Israa'iil, iska dhaaf Imaaraad. Soomaalinimadu waxay ku fiican tahay, yacni wadaninimadu waxay ku fiican tahay, wanaaggana uu ku jiraa inaa afkaada mar walba Soomaalinimo ku weynayso, inaa xaafadaha Hawiyow iyo imaada dagaal gala inaa dhahdid maalin walbaba waa laga fiican yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif niman wax garta waaye. Hawiyo turubka beri Allah saaxib, taas waa kaa dhaca. Soomaalida ku doorumaysa weligaad cod meelahay weliga Saciid wallahi cod uusan iga qortaas. Hadduu helo kaalaan tobanaaduna u dhici doonaa. Bal awalow raayaba kasta oo Xasan la tartama oo orday awalba waa shakigaan ka qabno sisibaareysa waa u ekaay. Haddana waxaaba lagu sii sheegay Nigeria waa dad.
Horta Ilaahay mahaddiisa waxaa ah Xasan Sheikh fashilka oo fikirkiisa uu ku soo dhammaaday. Yaa qaaciddo oo waxaa jirto, kamaa tudiinu tudaan, waxaad diin ka dhigataa lagaaga dhiganaa. Shalay madaxweyne oo waddanka, waxaa la yidhahdaa, isheeg, madaxweyne wakhtigiisa aanan dhammaanin aad hor istaagtay, aad waxaa la yidhahdaa askar iyo waxaa la yidhahdaa iyo jidgooye aa u dhigatay. Marka Xasanow, fashilkii shalay waxaa la yidhahdaa aad madaxdii hore aa fashishay, adigana waxaa la yidhahdaa ku daba taagan. Marka waxaan leeyahay faashilaad tahay, ummadda ka hor wareeg. Waxaan waxaa la yidhahdaa laba kelimo oo Carabiyaan daba dhiga lahay: Yanaamu xaasid sheekh cala addiibaaji wamtala'at kidban waduwiqa bilqaynaati waalkhadami, laa hama yaxmiluhu laa diina yaxkumuhu calaa ku'uusi alkhardi fii leyli munsajimi, ama alxukuumatu ashlaa'un mumazaqatun min altasalludi waalduqyaani waalqishami. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheikh waxa waaye baasha waa ku fashilmaye, yaan laga yeelin. Waxaa la yidhaha qof iyo cod 2024, 23-da oo waxaa la yidhaha soo bilaabi lahay. Markii wakhtigiisa dhammaado ayuu wuxuu leeyahay qof iyo cod, qof iyo cod. Qof kasta oo waxaa la yidhaha madax waxaa la yidhahdaa waddankan ka soo noqotay ayaa waxaa la yidhahdaa aad tiri waa gaarsiiyaha. Marka hadda haddii aad toogga dambe aa la gaarsiiyahaye, tooggan waxaa la yidhahdaa fursad ummadda sii, ummadda kuma rabto, waa ku nacday Xasan Sheekh. Ilaahay ka baq, ummadda ka hor wareeg. Yaa Sheekh Shariif Axmed, salaamun calaykum min shaykhi Soomaalin mada salawaati, xuyiitumu shaykhan tamajada ismuhu xadaran wabaadiyatin wa fi lfalawaati, ibna almashaa'ikhi min saliili daliicatin akhlaaquhaa mantuuratu nasamaati, sharafun yufaakhiru annahu min ismikum yacluu cala aldugaati waalhafawaati, waidaa salaltum sayfukum fii majmacin qiila Shariif Axmed jandalu sahawaati, shaykhu lmashaa'ikhi yustajaaru bidillihi min dulmi duqaatin wa min nasawaaatin, qaaluu yamuru bimixnatin lama ra'ow asadan hasuuran zalzala almixanaati, tabban lahum faashaykhu qimatu haamatin hayhaata yaxnii ra'sahu hayhaati, shaykhun kariimun naxtamii bicadaa'ihi min howli tadyiiqin wa min azamaatin, micdaa'u baxrin laa yuqaasu jawaaduhu, mannaaci sharin thaara fi الظulumaati. Yaa shacbi Soomaal, sharaftu biismikum xataa calowtu bihi ila asamaawaati, min shaykhi Soomaalin maxabatu saadiqin min nabdi qalbin zukhrufa alabyaati, ثuma asalaatu cala alnabiyi waaalihi maa ratala shaadi biha alaayaati.
Dowladda tanaasulkeeda yar marka runta laysu sheego, waxba laysu qarin. Hadda ku weydiinaa, ninaan before iyo after laga hayn kuma jiro. Maxaa yeelay ninka la yihahda Madaxweyne Xasan Sheekh ugu weyn before after uu leeyahay. Shalay asoo dhahaya war madax Farxaan Qoralow dhiiqa lugaha lagu galshow haya, asagoo Ilaahay kuma darnaadee war intaasoo magaciisa taliyaasha u cabaadaya dhahaya nin walba magaciisa ninka laga haya. Hadda waxaa la rabaa shalay wixii bannaanka aan la taagneed dadka maanta bannaanka taagan in aada ku qaban.
Oo bahasha ninka la yihahdo malabka geedka aad la fuulina oo aad dhulka soo dhigto oo bahasha tanaasul aa ku darto. Horta heshiis waa maxay? Heshiis waa laba qof oo inta isu imaatay, qofba qof wax ka tanaasula. Dowladda daysa tanaasulin, mucaaradkuna isu tanaasulin, kala tag leh maahay markii runta la isu sheego. Laakiin waxaa la rabaa tanaasul. Tanaasulka ugu weyn waxaa laga rabaa dowladda. Maxaa yeelay shalay ayagaa bannaanka taagnaa. All of them inta hadda xilalka hayso dhan niman before iyo after laga hayn oo aan bannaanka shalay ka qayliyin ma jiro. Hadda rag isla ayaga shalay bannaanka isla taagan yihiin oo asxaab ay yihiin aa bannaanka taagan. War waa isla adinkiiye dowladda, isla waa isla adinkiiye, isu tanaasula. Ilaahay kuma darnaadee, dowladda dhisa, wax quruxsadaan leeyahay.
Bal Saciid Deni sida Axmed Madow u baxsan u baxsan karaa?
Iyo ninka la yihahdo meeshaan, ninka la yihahdo baxsi maba yaalba iyo isbambursi meeshaan wax baxsaa ma jiraan. Is afgarawaayaa imaaday, is afgarawaaga haddii yimaadana meesha nin walba meesha ka yimid baxsi wax la yidhahan jirinba. Maxaa yeelay ninka la yihahdo meeshaan Ilaahay kuma darnaadee maamul iyo dad iyo 4.5 lagu dhisan yahay. Qof qof taaban karta male. Xaa laga baxsaa? Nin walba 4.5 kiisa ku jooga, qabiilkiisaa jooga, wax uu ka baxsaa male. Ninkaan haddii ninka la yihahdo dowladda ama ninka hal qabta la maago, dowladdu inay ku fashilanto maahane wax ay ka faa'iiday male haddii hadda ay qabato. Marka baxsi wax la yidhahan jiray maaha. Qof qofkii yimid danihiisa u imaaday, maantana danihooday u baxeen.
Magacaygu Maxamed Salaad Abwaan waaye.
Bal ka waran shirka fashilmay?
Shirka fashilma waa la rabaa inuu fashilma. Awal badani Axmedow waxay noo keeneen imaaradaa soo dirtay inay shirka fashilaan, u imaadeen in waddankan ay burburiyaan. Waddankan amni u haystaa, waddankan wax ka hadlaysan abaara ka jirta. Lacagta hotel airport iyo filada lagu cunaayo, shirarka lagu dhigaayo, ummaddan Gide iyo ku dhilamayo hoose, Galmudug iyo Shabeellada Hoose ku le'ahaysa biyaha loogoy. Dadaa saddex qofoodaa biyo la'aan darteed ugu dhimata. Muuqaal lasoo duubaya gobolka Gidaan arkaayo. Aniga waxaan dhihi lahaa shirkaas Soomaaliya horey u socotaa. Nimankaas shidaalka iyo khayraadka inay Imaaraad gacanta u gelshaan rabaana. Xasana waa guulaysatay. Qof aan Xasan ahayna waddankan ma samata bixi karta. Wuxuu dhihi jira qabya qabya ninkeeraa dhammaystira, qabyaan muuqano noo sheegi jira. Qoorqoor iyo Xasan qabya muuqataa u taal, meelna uma socdaan. Dadka iyo kuwa soo jeeda riyohanan waxaan leeyahay iimaanka Islaamka Allah idin gelsha. Axmedooba iska baxaa la yidhi. Axmedow midaa walba wadahadala loo imaaday, dagaal looma imaan. Wadahadalkiina haddii qodobo xasaasiyo doorasho qof iyo coda, waddanka abaara in wax laga qabta, awoodda federaalka in maamul goboleed la geeyo, hadday diidaan meesha waxay ku qabaan iska baxaa la yidhi, waan iska baxay. Axmed waa nin Etoobiya, nin u shaqeeya Kenya iyo Imaaraad, waa la yaqaanaa. Baalka waa la is og yahay.
Saciid Deni ka waran bal, asana yani baxsan karaa mas-uuliyiin rajaa ku jirto?
Siciidani waa lala hadlaa, hadduu wada hadal ogol yahay waa lala heshiiyaa. Dowladda gogolay fidisay ay ka codteen, xukuumaddaa fidisay, gogasha waa fidsan tahay, looma diidano. Hadduu diidana nabaduu ku aadaa Garaawe iyo Boosaaso, qof qoral la hor istaagsan ma jirta. Marka waxaan leeyahay ummadda abaaraysan oo baahan ha loo gargaara. Shirkaas gogolshaas lacagta lagu bixi haayo shacabka masaakiinta ha la siiya. Xasano aduguna mahaaga joog, ha ka tegin. Qoorqoor wadna mahaa ku soo noqo.